Saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan ahay Mr Kilimatani Bajaajle. Maalinkii uu gurigu joogo falaqeynayo siyaasadda Soomaaliya, maantana raba in uu idinka dabageeyo update-kii u dambeeyey shirkii ka socday magaalada Kismaayo. Soo dhowaada. Haddii ay tahay marka ay ku horeyso aadna soo booqato, waad ku mahadsan tahay booqashadaada. Customerkana haddaad tahayna, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Aan ku horeyno Kismaayo. Maxaa ka socda Kismaayo? Sida aad la socotaan, wixii mucaarad ahaa, hadduu Sheekh Shariif yahay, Xasan Cali Kheyre hadduu yahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadduu yahay, haddii uu yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Xasan Maxamed Xuseen Rooble, wixii siyaasiyiin ahaa ee mucaarad ahaa ee Xasan Sheekh iyo tiimkiisa kasoo horjeedo dhan waxay iskugu tageen, sida aad la socotaan, magaalada Kismaayo. Xitaa waxaa imaaday ninka ay dhahaan Siciid Cabdulaahi Deni, oo isagana ah daadiyaha ugu weyn ee shirka ka socda magaalada Kismaayo. Kismaayo maxaa kasoo bixi doona? Warbaahinta caalamka, kuwa gudaha, ajaaniibtii, gaaladii iyo muslimkii oo dhan waxay indhaha ku hayaan Kismaayo wixii kasoo bixi lahaa iyo siyaasiyiinta waxay ajendahooda siyaasadeed ay kusoo bandhigi lahaayeen. Kismaayo maanta waa la buux dhaafiyey, waxayna noqotay meeshii ugu jaamka badnayd 2025-ta bishii 12aad oo ay soo dhowdahay ama ay ka dhiman tahay 2026-da maalmo keliya. Sidaad la socotaan, 4tii sano markii la gaaraba dalka sidan camal ayuu galaa, doorashooyin ayuu galaa. Waxaa xaalkan wuxuu isku shareeraa cirka, qof walbana wuxuu isku dayaa in qofka xilka haysta markaas kursiga siduu ugu qaadan lahaa ama kursiga uu ugu ritan lahaa. Xasan Sheekh iyo tiimkiisana waxay taagan yihiin 2025-ta bisha 12aad, Disembar 25-teeda, waxaan qabanaynaa doorasho qof iyo cod ah, doorashadaas oo ah doorashada golaha deegaanka. Maalmo yar ayaana ka dhiman, isbuuc wax ka yar ayaana ka dhiman in ay doorasho qof iyo cod 60 sano ka bacdi ay qabtaan. Xaalka waa la ismari la'yahay, nimankaana fuustay soo riixi rabaan oo Kismaayo ay fadhiisteen. Xasan Sheekh iyo tiimkiisana waxay leeyihiin magaalada waa shut down, wax ka socon kara ma lahan, wax dhaqaaqi kara ma lahan, doorashada golaha deegaanka ayaa la qabanaya ay taagan yihiin. Halkee wax ka qaldan yihiin? Intee la iska mari la'yahay? Maxaa qaldan? Yaa saxan? Yaa khaldan? Horta doorasho qofay cod markii la leeyahay, runta markaan sheegno, doorasho qof iyo codkan Xasan Sheekh hadda uu wado waa doorasho ku shubasho caadiya oo aan geed loogu soo gaban waayo, sababtoo ah markii la qaadanayo warqadaha jaalaha ama warqadaha codeynta ama warqadaha doorashooyinka, markii la qaadanayay bajaajta jidka ayaa loo istaagayay, caasiladan jidka ayaa loo istaagayay, waxaa lalahay warqada qaata. Haddana maanta waxaa laleeyahay kaarka codbixinta qaata. Marka waxaan arki doonaa maalinkii codeynta sida ay sheegeen dadka codeyn doono iyo wax codeyn doono waa qiimeyn doonaa. Doorasho qof iyo codka ninkan oo watana meesha ay kusoo dhammaato waa la arki doonaa, oo qof xoog ah ku siisay warqad u malayn maayo in uu kaar codbixin uu kusoo qaadan karo oo xoog ama mar kalena ay qaban karaan. Marka nimankan doorashada wada iyagana wixii ay soo kordhiyaan waa arkaynaa. Kismaayo haddaan ku noqono, Kismaayo shira ka socdo. Siyaasiyiinta waxay rabaan in ay Xasan Sheekh kursiga ka riixdaan ama kursiga ay kala wareegaan sida hadda ay qorsheynayaan. Xasan Sheekh 2019-kii waan ognahay in uu Kismaayo tagay, fuusto weyn oo aan la qaadi karin uu Farmaajo kusoo riixay, markii dambena ay wax u goysay fuustadaas, wuxuuna ku guuleystay in uu xilkii 2022-dii uu ku guuleysto madaxweynaha Soomaaliya in uu noqdo. Marka Sheekh Shariif iyo tiimkiisana hadda waxay soo riixi rabaan fuusta. Waxaana laga yaabaa in ay 2026-da doorashada ay ku guuleystaan, waxaana laga yaabaa in aysan ku guuleysan oo ay iska waxooda hadal ay iska noqoto. Qofkii la socda waa uu la socdaa. 2 beri ka hor waa ay shireen mucaaradka, waxayna ku shireen magaalada Muqdisho, siiba isbitaalka Jaziira. Jaziira shirkoodii wax natiijo oo miisaan laho maanta laga khalkhalo kama aysan soo bixin. Marka kolley Kismaayona wax kasoo bixi doono waa arki doonaa, laakiin Kismaayo waxaa dhadhan u yeelaya shirkaas oo xiise u yeelayo Siciid Cabdulaahi Deni iyo ninkay dhahaan Axmed Islaam Axmed Madoobe. Marka labadaas nin waa gangistarada ugu weyn oo Soomaaliya, doorashooyinkana jaangooya, jid iyo jaha meel iyo waxaa afkeedana meel u bixiya. Marka Xasan Sheekh iyo tiimkiisa maanta waxaa guriga ku dumeya u shidan, indhaha waxay ku wada haayaan shirkaasi wixii kasoo baxay. Xitaa waxaa maqaalay uga in madaxweynaha uu safar aadi rabay, safarkaas uu iska dhaafay in uusan ka mashquulin shirka berri ka dhici doono oo Khamiista magaalada Kismaayo, si uu wax ay ku naqdiyaan ama waxay iskaga difaacaan ay usoo saaraan. Maxaa noo soo haray haddii aan falaqadan kusii soconno?
Waxaa soo haray mucaaradka shiraaya Kismaayo ku shiraaya iyo Xasan Sheekh, maxay isdhaamaan? Wallaahi ani haddaan ra'yigayga ka dhiibto, dameeri dhagihiisa waaye, waxay isdhaamaan ma lahan. Xasan Sheekhka hadda joogana waa kii 2019-kii idaacadaha ka qaylin jiray, maalin kastana fuuso soo riixi jiray, maalin kastana kursiga Farmaajo soo ula wareegi lahaa ka shaqaynaya waaye. Kuwaan hadda Kismaayo ku shiraya iyaga naftirkooda waxaa waaye waa mucaarad, iyagana ceeb ma lahan in ay kursiga riixdaan oo si Xasan Sheekh ay kursiga ugu qaadan lahayn ay ka shaqeyn. Iyaga naftirkooda waa ay ku saxan yihiin oo ceeb ma lahan. Maxaa noo soo haray? Shacabka Soomaaliyeed maxaa u dana? Ma Xasan Sheekh iyo tiimkiisa dan oo ah ama mucaaradka kursiga hadda usoo hanqaltaagaya dan u ah? Ani waxaan isleeyahay labadaba Soomaaliya dan uma ahan. Xasan Sheekh iyo tiimkiisana musuqmaasuqii ugu badnaa ay ku jiraan. Farmaajo iyo maxaa la dhahay sheeg mucaaradka hadda soo socda iyagana waxaa musuqmaasuqii wixii ugu xumaa ay ku jiraan. Maalin walbana waxaa dadka la baartay ee jaabkooda wax laga dhanacsada ee kursiga laga qaato waxaa waaye waa shacabka Soomaaliyeed. Wax danoo loo qabanayan ma lahan. Haddii wax la qabanaya, Xasan Sheekh hadda 4 sano joogay, afartiisa sano waxa uu qabtay iyo waxa uu haleeyey waa loo wada jeedaa, qof walbana markhaati ayuu ka yahay. Marka kuwaas hadday imaadaan, dee intaas inay kasii darta moogi wax kaloo wanaag oo ay keenayaan ma lahan. Sidiisaba siyaasi Soomaaliya xitaa haddii kitaab uu soo laqo oo tahliil uu soo cabo ma la aamino. Iyaga dhan waa dad Ilaahayn ka cabsanayn. Waxa ay sheegayaan maalinkay villada galaan wax dhigo ay leeyihiin ma lahan. Waad ogtihiin Xasan Sheekh in la keenay before iyo after, maalin walbana waxaa waye hadaladiisa iska hor imaanayaan. Marka siyaasiyiinta hadda ee kursiga raba in ay la wareegaan waa siyaasiyiin iyagana sidaas camal ahoo maalinkay kursiga Villa Soomaaliya ay galaan isku dayay in ay kursigooda difaacdaan. Waad ogtihiin Wasiir Fiqi ninka ay dhahaan waa ninkii idaacadaha maalin kasta fadhin jiray, hoteelada iskugu keeni jiray, mucaaradka iskugu keeni jiray, maalin kasta shirka daadihin jiray, Farmaajona idaacadaha ay meel walba ka dacaydin jiray waay. Haddana waad ogtihiin sida uu u difaacayo kursigiisa ama xilkiisa uu u difaacanayo, oo ah in uu minaha mansabkiisii iyo maqaamkiisii iyo wasiirnimadiisa uu difaacdo. Marka isna naftigiisa ceeb ma lahan, nin kursigiisa difaacanayo waaye. Hadduu wax sheegay hadduusan wax sheeginba dee waa un layska dhegeystaa oo dee wax kasoo qaad ma lahan. Nin kursigiisa difaacanayo ceeb ma lahan. Mungaa maalin waa la socoteen siduu mucaaradka ama Sheekh Shariif iyo tiimkiisa u caynayay. Marka isna naftigiisa ceeb ma lahan, waa nin kursigiisa difaacanayo waaye. Mucaaradka naftirkooda inay meelaha kasoo caytamaan oo iyaga naftirkooda ay wax sheegeen naftirkooda ceeb ma lahan, waa dad kursi raayaysa. Marka xaalka Soomaaliya waa iska dhiindhiin. Afartii sanaba waxaa waaye qof ayaa imaado, qof ayaa baxo, qof ayaa imaado, sidaasaa lagu jiraa. Marka shacabka Soomaaliyeed maxaa u dana? Haddaan ra'yigay ka dhibto, aniga waxaan isleeyahay niyow intii siyaasi horta siyaasiyiinta isma dhaamaan. Xasanna waxaa waa qabiil ma uga heelinayo, Farmaajona qabiil ma u buusaayo, mucaaradkana qabiil ma uga heelinayo. Siyaasi Soomaaliya wax faa'iida uu leeyahay ma jirto. Dalkan waxaa waaye maalinkii uu gaaro doorasho qofii coda oo qofka shacabka ay qiimo yeeshto oo codkiisa uu meel ku mari karo, maalinkaas ayuu noqon karaa shacab manaha taladiisa iyo waayo aragnimadiisa la dhegeysto. Laakiin inta ka sokayso wax jir maahan. 200 ee baarlamaanka loo xayiran yahay, codka Soomaalida iyagaa gateen, iyagaa toban toban kun ku iibsadeen, iyagaa ku raaxaysto, iyagaa gawaari buruufa kaga socda, iyagaa waxay doonaan ku samaystaan. Shacabka Soomaalida wax kasoo gaaraya malahan. Aniga ra'yiga haddaan ka dhibto, waxaan leeyahay niyow siyaasi Soomaaliya baahan maalin walba intaan keeni lahayn yaa mid cusub oo boorso wata intaan keeni lahayn oo jaabka wuxuu rabo uu ku qaato, 4 sano kalena inaan mucaarad aan lasoo taagin haddana ku kale aan u nacamlayno, aniga waxaa igala fiican nin jaabkiisa buuxo oo dhergan in kursiga aan kusoo celino, sababtoo ah ninkan waa dhergan yahay. Waxaa laga yaabaa marka labaad ama marka saddexaad ama marka afraad inuu iska xishoodo, uu yidhahdo niyow shacabka waxaa loo qabanaa, shacabka saana loo yeelaa, shacabka in uu xishoodo ayaa laga yaaba. Laakiin waxaad ogaataa maalin walba qof cusub oo baahan haddii minaha aan kursiga saarno, asagana afartiisa sano wixii uu qaadanaa uu qaadanaa, dhulkii uu xaraashanaa, wixii yaalaan uu qaadanaa. 4 sano ka bacdan anaga haddana saan le usoo taagana, ama mar Kismaayo ku shiraynaa, marna Baydhabo ku shiraynaa, marna Garowe ku shiraynaa, marna Muqdisho ku shiraynaa, wax micno aan soo kordhinayn malahan. Marka aniga waxaan leeyahay nin dhergan bahashan u dhiibno. Waxaa layidhi ushaada nin aad ka qaadan kartaa loo dhiibtaay. Ninka mucaaradka ee hadda qaylanaya, Sheekh Shariif u horeeya, Cabdiraxmaan Shakuur u horeeya, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre iyo tiimkiisa u horeeyaane, maalinkay filada galaan wax dhago ay leeyihiin malahan. Idaacad ka qayli buug waxaa waa shidanaha bashitantii ninkii uu sheegaya waay. Marka Qof dhargin in wax loo dhiibtaa dhaamo qof baahan intii wax loo dhiiban lahaa. Mucaaradka iyo muxaafadka iyaga oo dhan waa damari dhegihiisa waaye. Siyaasiyiinta Soomaalida waxay islaama ma lahan. Aniga Xasan Sheekh markii idaacadaha uu ka qaylin jiray, haddana saan uu iska bedelay, ayaanba ka quursaday siyaasi Soomaaliya inaan la aaminin waxa uu sheegayo iyo waxa uu ficlan uu qabanayo inaysan islahayn. Marka mana kulihi in waxaa waaye ninkan Xasan Sheekh leeyahay taageer, Shariifna taageer kuma lihi, kasoo horjeesana kuma lihi, laakiin aniga ra'yigii waxaan isleeyahay qof baahan intii wax loo dhiibi lahaa qof dhirka loo dhiibo. Koley siyaasadda halkaasay maraysaa, 4tii sanaba saasaa loo karkariyaa. Maalin kastana dee waxaa waaye mucaarad unbaa la iska yahay. Mar Shariifa lasoo mucaaraday, mar Xasan Sheekh lasoo mucaaraday, mar kale Farmaajo lasoo mucaaraday, hadda mar kale Farmaajo Xasan Sheekh lasii mucaaradooyaa. Maalin walba mucaarad iyo 4 sano cusub waaye. Marka dee koley dadka la baaranaya dhibanayaashan waa un waxaa waaye Soomaalida ama dadka shacabka ee Muqdisho ku nool, siiba dadka Muqdisho iyo gobolada ku nool waaye. Marka dee Kismaayo karkarkaasaa ka socda, wixii kasoo kordhana sidaa ayaa u falaqeyn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay bajaajle gurigiisa jooga, maalinkii uu shaqalaanta yahayna falaqeeya siyaasadda, maalinkii uu shaqaysanayo toos u shaqaysto oo magaalada jaamkeeda iyo silaceeda iyo waxaa rafaadkeeda iyo dirqigeeda waxaa waaye kaga shaqaystaan iska ahay. Qorshahaygu wuxuu yahay in aan aaladan social media kusoo biiro oo aan soo galo. Haddii aad igu taageerto in aad follow isoo dhahdo oo aad minaha social media aad saacido in iska dhaafa ayaa qorshahayga. Bajaaj iyo madax xanuunkeeda iyo dirqigeeda oo dhan follow igu taageer, hal comment iga soo bix, hal follow iyo hal like ii saar. Guuleysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciao ciao. Had iyo jeer waxaan soo gudbinaa waxyaabaha dadka ay xiiseeyaan sida wararka, sheekooyinka iyo madadaalada. Haddii ay Soomaalida naga codsato video gooni in aan ka soo hadalno, heegan waxaan u ahay in aan ka soo hadlo videogaas. Hal subscribe aad noo saarto iyo hal follow aadna soo dhahdo waxay nagu dhiirigelinaysaa in aan wax fiican oo qurux badan aan soo gudbino. Fadlan ha ilaawin in aad followna soo dhahda siina share garaysid. Guuleysta.